Dowladda dalka Jabuuti ayaa iska fogeysay eedeyn uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedeyntaasi ayaa ku aadanayd in dowladda Jabuuti ay xayirtay diyaarad uu saarnaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka amniga, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda dalka Jabuuti ku eedeysay inay xayirtay diyaarad uu la socday la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo uu la socday diyaarad ka soo kici tintay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qoraalkaasi eedeynta ah ee Soomaaliya ay soo saartay ayaa u dhignaa sidan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ay ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisa. Intaasi kadib dowladda Jabuuti ayaa eedeyntaasi iska difaacday. Xoghayaha guud ee xisbiga talada dalka haya Jabuuti ee RPP, Ilyaas Muuse Dawaale, ahna wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti, ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aanay wax luga ku lahayn eedeyntaasi ay u soo jeedisay Soomaaliya, taasi oo ku aadanayd xanibitaanka loo geystay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wasiirku uu ku sheegay in dowladda Jabuuti aanay lug ku yeelan doonin arrimaha gudaha ee dalka jaarka laah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa dowladdiisa ka difaacay eedaasi uga timi Soomaaliya. Waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter uu kaga hadlay, islamarkaasina uu ku sheegay sidani: Dhammaantood waa warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo la isku dayayo in lagu abuuro jahwareer iyo caqabado. Walaalahayaga Soomaaliya weligayo ma faragelin doono arrimahooda gudaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraalkaasi ku qoray akoonkiisa Twitterka. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, oo intaasi qoraalkiisa sii raaciyey in diyaaraddu iyo rakaabka ay sido ay ku noqon doonto Istanbul, ayaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in diyaaraddii uu saarnaa Fahad Yaasiin iyo wafdigii la socday ay dib ugu laabteen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, oo markii hore ay kasoo kici tintay diyaaradda Turkish Airlines. Wararka dheeraadka ee kasoo kordha kala soco MMTV.